Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada qodob xiise loon maanta idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Waxaa la wadaa dadaallo xoogan oo lagu diiwaangelinayo xeerka Ciise, islamarkaasina waxaa lasoo qabanqaabiyey kulan ay soo diyaarisay hay-adda City Heritage Foundation oo ku saabsanaa dood cilmiyeedkii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigayay sidii xeerka dhaqanka Ciisaha looga diiwaangelinayo UNESCO. Ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ka kala timiday wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi lagu qabtay Hotel Capital B ee magaalada Diridhabe. Kulankan lagaga doodaya sidii xeerka Ciise looga diiwaangelin lahaa UNESCO ayaa waxaa ka hadlay oo halkaasi ahmiyadda uu noo leeyahay kulankan Ambasadar Maxamuud Dirir Geedan oo ka hadlay ahmiyadda uu noo leeyahay ilaalinta xeerka ama xeer dhaqameedkan.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Intaanan hadalka u gudagelin, waxaan wax yar wax ka odhan lahaa barnaamijkan ahamiyadda uu inoo leeyahay. Ummaduhu haddii aanay dhaqan lahayn oo aanay dhaqankooda ilaashanayn oo ay dhaqan guuraan, ummadahaasi waxay noqonaysaa inay burburaan oo ay baaba'aan. Xadaarado badan oo adduunka soo maray waxay u baaba'een markii xeerkii iyo dhaqankii ay ka guureen oo ay u guureen fowdo, isku dhac iyo in la waayo raadadkoodii. Xeerka aynu maanta ka hadlayno oo ah xeer Ciise waxa uu rukun rukunada asaasiga ah ka mid yahay xeerka ama xeerarka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Xeerarkii Soomaaliyeed meelo badan waa ay lumeen ama in ilaaladii loo baahnaa in la siiyo ayaa la siin waayey. Saas awgeed xusuusta ayay kasii baxayaan ama way kasii yaraanayaan. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay beeshan oo iyadu xeerkeedii ku dhegan. Ereyga waxaan isticmaali doonaa Garxajis la yidhaahdo. Dadku waxay u haystaan inay magac qabiilun ay tahay, laakiin Garxajis waxaa ah cidda xeerkeeda ilaashata ee ku dhegan ee haysata. Xeerku wuxuu ka kooban yahay lix kabood. Lixdaas kabood haddii aan dhallinyarada u ifinno si ay u xusuusnaadaan, waxay kala yihiin dhidibbo waaweyn oo xeerku ku dhisan yahay, sida dhaqaaqal, dheer, dhible, dhiig iyo kabta weyn ee kabugaas. Maxaa kab loo yidhi? Dadku waxay u qaadan doonaan inaan ka hadlayno kabahan aynu xidhannahay. Waxaa kab loo yidhi waxay kabaysaa aasaaska bulshadu uu unugga u ah ee isku xidhiidhinaya, isku xidhaya ayay kabaysaa. Kabta lixaad oo imika aqoon badan aynaan u lahayn, waxa ay odayadii City isugu yimid buurtaas u reebeen oo ay u daayeen faca soo socda inuu wax ka qoro, wax ka barto, oo isagu la soo baxo oo uu la socdo casrigiisa markaa uu ku nool yahay. Saas awgeed xeerku waa casri ka tallaabe. Halkiisii kuma qombobin, halkiisii kuma engegin, halkiisii nalkaynu yar sugi karnaa hadday waa hagaag. Halkiisii kuma engegin, halkiisii kuma qombobin, ee wuxuu noqday casri ka tallaabe ama casri u tallaabe aynu nidhaahno. Wuxuuna la qabsan karaa teknolojiyada casriga ee cusub. Taasina waxa weeye mas-uuliyad saaran faca cusub iyo dhallinyarada. Saas awgeed wuxuu u baahan yahay dhugasho, dhiraandhirin, dhurid, dhigid, dheehasho, kuwaasoo dhammaantood dhaqanka, maadaama uu yahay dhaqanku ceel aan gudhahayn, aasaas u ah.
Waxaa kaloo iyadana aqoon weyn u baahan in dib loogu noqdo geedaha, dhirta, wixii laysku daweynayay weeye, xidigaha ama xidigiska, badmaaxnimada, badgalnimada, dhuldheehashada, waxaa la yidhaahdo topography, cartography, waxyaabahaas afka qalaad lagu yidhaahdo, beerey oo ah dadka xoolaha dhaqda iyo beeraley oo ah dadka beeraha fasha. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay xikmad bay ku dhisan yihiin. Maxay odayadii ama dadkii xeerkan inoo dhigay? Maamaadu waxay odhanaysaa: Eebbe xugun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Odayadii markaa xeerka dhigayay maxay buurta u tegeen oo maxay City u tegeen? Buurtu xikmad bay leedahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxyigu markuu ku soo degayey wuxuu tegay buurta Qaaru Xiraa buu tegey. Haa, Nebi Ciise iyo Nebi Ilyaas buurtii ay iyagu tageen ayaa haddana Nebi Muuse uu isaguna Siina ku soo qaaday xeerkii markaa ahaa diinta iyo dhaqanka xambaarsanaa. Marka buurtu xikmad bay leedahay. Buur la'aani, buurtu waa meel sare, waa meel taaga. Xeerku inuu dadka ka sarreeyana way muujinaysaa, oo uu sarreynta xeerka baynu nidhahnaa. Sarreynta xeerku waxay ka imanaysaa halkaa taaggaa sare ee loo gartay. God lalama gelin, meel mugdiya lalama tegin, iftiin baa maaragtay loo baxay, halkaasaa la gartay inay tahay buurtii. Maanta buurtaasi way xaalufan tahay, dhir badan ma laha. Jiilka ama faca dhallinyarada waxay uga baahan tahay iyo gabdhaha inay dhireeyaan oo ay ka dhigaan meel dooga oo ilqabad leh oo qurxoon oo lagu soo hirto oo lasoo booqdo oo dalxiis noqoto. Markaan intaa ka sheego hordhac ahaan, waxaan u daynayaa in walaalaheen horta waan soo dhaweynayaa mar labaad inooga yimi jamhuuriyadaha aynu dariska nahay, walaalaha nahay, walaalkeen Cusmaan Buuxudawaa iyo walaalkeen Cali Cabdi Ibraahim oo socdaal dheer soo galay oo Cabaas loo yaqaan markaa, iyo walaasheen Ayaan Cali Muuse oo iyaguna halkan igu wehelinaya inaan madashan hogaamino. Madashan waxay u baahan tahay, maadaama ay UNESCO tegayso, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalaheen khubarada inagala qeyb qaatay, weliba siiba ninka aada iyo aada dadaalka weyn sameeyey, Gazahan Girma, oo ah khabiir xagga dhaqanka arrimaha la xidhiidha. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa kaaliye Professor Ababaw Ayalew iyo khubarada kale ee la socota dhammaantood.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey xubnihii kaalinta fiican ka qaatay, dadaalka dheerna ka galay intii ay wadeen dhalinta City Heritage Foundation. Gabagabadii kulankaasina waxaa aabba Ugaas Mustafa Maxamed uu ku soo xidhay duco iyo in xeerkan Ilaahay uu dhaqan geliyo, islamarkaasina la gaadho himilada hanu hiigsanayno. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan ku soo koobaynaa warbixinteenni caawa, iyadoo barnaamijyo kaloon idinka soo diyaarinay xeer dhaqameedka Ciisena aad gadaal idinka soo gudbin doono. Taliyan kulanti dambe. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.